Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo ay ku jeeday iyo warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Cristiano Ronaldo maxaa kasoo kordhay, iyo weli waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea oo runtii suuqa uu ugu dhacayo ya aan ooyey albaabka iyo xira. Saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War saxaabta waa idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii iyo warbixinada ugu dambeeyey waqtigan ciyaaruhu ayaanu qac ka siinaynaa, iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu yahay in Barcelona ugu dambeyntii ay ku guuleysatay tartanka ciyaartooga lagu magacaabo Jules Kounde, inkastoo weli aan rasmi ahayn, laakiin marxaladda warku taagan yahay waxa weeyaan waa serious. Haddaad maqasho habeensan in Barcelona goor ay ku dhawaaqi doonto Jules Kounde, marba hadduu heshiiska stepkan soo gaaray, waa gabagaboobay, ninkan waa ahaaday. Marka waa jaranjaradii ugu dambeysay ku dhawaaqida unbaa dhiman. Ugu dambeyntii Barcelona ayaa Jules Kounde kala heshiisay kooxda kubadda cagta Sevilla. Ciyaartoygu waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa warka ugu weyn ee iminka toobka ah caalamka oo dhan ee aadka loo hadalhayo. Marka Chelsea waxa weeyaan aan ooy albaabka xiraa ku dhacaysa, oo Jules Kounde wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona. Waa heshiiskii ugu dambeeyay bay la gaareen kooxda Sevilla. Markii hore Kounde bay khalkhalsadeen, laakiin Sevilla maynu heshiin. Iminku Sevilla bay haddana ka dhamaysteen. Marka Chelsea xuma yaalla runtii, oo waxaa warbixinada ugu dambeey leeyihiin Barcelona ugu dambeyntii Jules Kounde gacantay ku dhigaysaa, maadaama ay Sevilla is afgarteen. Waxaana tani ka dhigan tahay Barcelona xilligii laislahaa Barcelona waa galab galab, dhaqaalad ma hayso, kambalo wayaan iyo kano wayaan lagu hayay, ayaa Barcelona hadda waxaa la arkayaa in mataqaanaa ay suuq sanadka ka samayso waxayan ka samayn kooxuhu hataa lacagta haysta. Barcelona seasonkan jaaba jaaba iska ahayd, oo yacni ma ahayn koox laba ciyaartoy xataa isku aadin karta baanu ahayn. Haddana Laporta waa nin rag ah. Anu ereyga Laporta markaan kuu sheegayo, waxaan kuu muujinaya mar walba inuu ninkaas nin rag yahay. Maxaa yeelay dib u dhiskii Barca uu ku sameeyey 2007-dii iyo sideedii baan ogaa, markaasoo caalamka ay qabsadeen oo yeer la qaaday lix koob. Waa kooxdii ugu horreysay kabtaas gashata bayna noqotay lixley koob in season laga qaad. Wixii caalamka laga dhigay inta la aruursaday ar maxaa la yidhi, wax maa haray, wixii laga qaatay maxaa haray baa la yidhi. Waa markay Barcelona ay ahayd FC Barcelona shan ley bay ahayd beriga, oo hataa taageerayaashoodu habeenkaad tiraahdo, "Haye, war Barca ciyaaraysa maanta, war caawa shan gool baan ku badanaya," kuleeyin. Berigaas afkay kala qaadanba shan baan ku badanay dhihi jireen. Marka waa markay Barcelona FC Barca ahayd weeyaan. Marka Barcelona seasonkan runtii aad baa looga yaaban yahay. Kulli fidna cindigeelna waa Laporta iyo Xavi oo u cimaamadayo. Xavi berigii wuxuu kasoo mid ahaa kacdoonkii Laporta buu kamid ahaa, hadda kahor lagu soo dhisayay, haddana waa kan oo tababar ahaan baaba kooxda loogu dhisaya. Bal fiiri seasonkan, fiiri waxaan ciyaartoy goorta la keenay. Bal fiiri, waa xilli Barcelona aysan wax haysan, ka waran dhaqaale ah. Fiiri shiidaan hay leeyihiin, Lewandowski la keenay, Kayse weeyaan kan madaxdaashkan, Kounde waa kaas, waa Raphinha, ka waa Christensen. Intaa may ku ekaan doontaa? Maya, weli Barca waxay diyaar u tahay inay ciyaartoy kale qaadato. Waxaan iminku ay Barca u socdaan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Warkaas aldhoya maaya, Azpilicueta ay rabaan le maahan, waa serious. Barca waxay xaqiijisay mar kale in Azpilicueta ay u jeesanayaan oo ay Chelsea ka qaadanayaan, walow Barcelona iyo Chelsea colaad ay ka dhaxayso oo Chelsea ay caraysan tahay oo ciyaartoygii dhammaa ay qaadan rabtay Barca ku garaacayaan. Still waxaa leeyahay, inkastoo labada koox heshiis aynu gaarin baa leeyahay, Tuchelna uu rabo inuu ciyaartoyga celiyo, balse Barcelona mar kale xaqiijisay, waxay tiri, "Yaa haddii aan Kounde arrinkiisa dhamayno, Azpil waan keenaynaa," bay yidhahdeen. Yaa Barcelona marka Chelsea isaga baratay, waxay leeyihin iska daanaga qalqaalinayne. Yaa marka suuqan waxa uu noqday suuq Barcelona iyo Chelsea la isagala dhex baxay. Wuxuu isku dayay Chelsea, wuxuu isku dayay inay Cusmaan Dembele ka qaataan kooxda Barcelona si free ah. Markay Cusmaan la hadleen ayaa Xavi dhinaca ka soo xiriiray, "Cusmaan, uma falan tahay? Waar Barcelona baad joogtahay, maxaad meel kale ugu socotaa?" Tuchelkii Cusmaan kula hadlay kadib Xavi ayaa yimaaday oo qalqaaliyaba, yacni qalqaaliyo ka daba maray ninka. Hadda waxaad arkaysaa Raphinha isagoo qalqalsaday ninka la yiraahdo Tuchel, laakiin kadib Xavi kadib wuxuu yidhi, "War waxaa kugu dhac waryahay, war Barca u ciyaaraysaa gaaladii weyneed, maxaa kugu dhacay?" Way xaggaa isna maray. Kounde iminku wuxuu u dhawaa kooxda Chelsea, Tuchel baa la hadlay, laakiin Xavi baa qalqalsaday. Xavi suuqi waan ogtahay ciyaartooy buu soo ahaa. Dadka qaar markay ciyaartooy soo ahaayeen gambarka loo kacayo, ciyaartooy way ixtiraamaan magacyada qaar, tababarayaashu qaar magacyadooda ayaa ciyaartooyga soo jiita. Marka Tuchel inkastoo nin weyn yahay, Hernandez waa ninkii maqaarka ku socon jiray ee ku sheekayn jiray weeyaan. Hernandez waa ninka banooniga socod ku ciyaaray, looma ordi banooniga ujeedid, idinku ordayo daalay dhidid ka keenaya wax qabsalaadiin. Ya as waa ninka socod ku ciyaaray banooniga.
Ixtiraam baa loo hayaa. Marka waxa weeyaan Chelsea sanadkan waxaa baabisay kooxda Barcelona, ciyaartooyga talaab u qaadaan waa lagu garaacay. Xaaladdu marka halkaa bay maraysaayo, Kundana waa lagu garaacay. Man United waa kan runtii ugu dambeyntii Manchester waa ciideysanaysaayo, maantana way soo bandhigeen ciyaartooyga Lisandro Martinez. Waan arki doonaa Argentinianka hadduu halka la qabsan doono. Argentinianku Manchester soo mari jiray, qaarna flop bay ku noqon jireen, sida Veron oo kale iyo Di Maria oo kale iyo Tevez Corona iyo Hensio Scarona isaga qudhiisa, Garnacho iminka da'yarku ka mid yahay. Qaarkood way ku weerari jireen markay Manchester yimaadaan Argentinianku, qaarna way xumaan jireen, qaarna ku fiicnaan jireen. Waan arki doonaa hadduu ninka Martinez fiicnaado. Kolley Man United waad arkaysaan, waa saddexdooda seasonka ay sameeyeen. Still suuqu ciyaartooy kale ay Manchester ka doonaysaa, walow Frenkie de Jong uu ku adkeynay, laakiin still suuqu Manchester ciyaartooy ugu laaban doonaan ka hor intaanu suuqa xirmin. Suuqda waxaa ka harsan dhowr iyo 35 maalmood baa ka harsan, September buu xirmayaa suuqan. Marka Manchester runtii season laisdhaha iyagu qudhooda waxay ku bilaabeen suuqa iibsigu ciyaartooygan iyo jab inaanu ciyaartooy qaadanayn bay ku bilaabeen, laakiin ugu dambeyntii waa kaayo hadda Manchester ay arad baxday oo ay sii marayaan sixiyo ninka la yidhaahdo Lisandro, ninka la yidhaahdo Malacia min Eriksen. Runtii waa kaa. Weliba waxaa kaa yaaba inay Christian Eriksen hadda Manchester waxaa jooga wiilka la yidhaahdo Brandon Williams baa jooga, amaahda ka soo laabtay. Wiilkan isaga lasoo dhaafay, isagii Eriksen baa isqabtay isagoo amaha koox kale ugu ciyaaraya ya. Markaabaa ay yani ninkan waxaa jilifiyey ninka la yihahdo Eriksen baa jilifiyey, yani u tilaabo dhigay. Markaabaa markuu ninkan tilaab yani uu kufay ninka la yihahdo Brandon, intuu soo carooday buu ninka isma Eriksen wayaane intuu ku jeestay, markuu ceeji qaban rabo buu Eriksen inuu yahay ogaaday, markaasuu habsiiyey ya, wuu hagelay. Runtii waxayd muuqaal yaab lagu ahaa. Wiilku wuu caraysnaa yani, oo wuxuu yiri ninka allayla ku taabtay gadaasha kaa taabtay kusoo jeestay isaga dhanba qabsu khaniin buu islahaa yaa warow ku kacsanaa cunugii. Laakiin markuu arkay Christian Eriksen, cunugii waa qabobayo. Ilaa mogta Eriksen markaa waa la xushmaynayay, wuxuu ahaa ninkii geerida kasoo laabtay buu ahaa, wuxuu iska ahaa nin curyaan baa la moodayay yani, oo yani waxaan qabsan karin baa la moodayay. Laakiin haddaba waa ninka banooniga dib intuu u nooleystay, dagaalamay, haddana koox Manchester u ciyaaraya. Marka wuxuu marka way la xumaatay ninka dhimashada ku dhawaaday inuu hadda jug kale ugu sii daro. Marka wuxuu xishooday, wuxuu yidhi hab ugu daray meeshii ya. Iminku waaba ka hadda Manchester bay isku arkeen runtii. Walow arki doono Brandon haddii amaha lagu fasixi doono, hadduu joogi doono. Warka ugu yaabka badan waxay tahay Atletico Madrid baa goordhow maanta ciyaaraysay oo habeenka ciyaaraysayoo Atletico taageerayaashoodii waxay ku sanafeen Cristiano Ronaldo ay madax ka galayaan. Runtii intaan kadib Ronaldo ceeb ayay ku tahay. Intaan kadib waxaan leeyahay Ronaldo, warniyo marada cesho, waa ku barayaa, iska aqbal Yurub League-aaga, khamiistaada iska aqbal oo iska xumayso oo indhaha isku qabo. Maxaa yeelay intaan kadib waa ceeb. Waa koox kasta ayaa rajisgareynaysa Cristiano. Chelsea baa diiday, Munchen baa diiday, Atletico diiday. Weliba taageerayaasha Atletico Madrid iyaga ayaa ka dambeeyay inuu madaxweynaha hadlo. Saacadii ugu dambeeyay waxay lahaayeen anaga Ronaldo mana soo galay lahaayeen, mana soo galay bay lahaayeen. Kadib madaxweyne Atletico wuxuu ku dhawaaqay inaan Ronaldo iyagu inuu qaadanin oo warkaas uu been yahay. Kadib maxaa dhacay? Ciyaartii Atletico Madrid goordhow ciyaareysay ayaa waxaa la arkay taageerayaasha Atletico Madrid inay soo qorteen boor ay ku leeyihiin Ronaldona ma soo galo, ma jirto Ronaldo bay leeyihiin oo ma doonino. Waa odagii dhammaa, kabiirkii weynaabayaan ayay boor usoo qoreen, waxay leeyihiin Cristiano ma rabno. Marka Ronaldo wax weeyaan ilaa hadda waa la yaaban yahay meeshuu qaban doono. Runtii xaaladda aad bay ugu xun tahay. Atletico Madrid taageerayaashooda ayaana bilaabay inay boorar ku muujiyaan ciyaarta gudaheeda oo ay leeyihiin odagu ma rabno. Adduunyo marka lagu leeyahay Broniga abaal ma leh, Kamaldaari stupid oo markuu dhahay nacla abug waa geedkan markuu dhahayo waa kaas been baad umalaynaysaa. Geedkan abaal dhan ma laha. Maalinta duqoodu waa lagaga kala tegaya. Waana sababta waalidiinteeni markasta inuu yidhahdaan waryahay geedkan dad dhaawacanto. Weliba Afrikaanta ugu daran, Afrikaanta ugu daran, weliba Soomaalida ugu sii daran. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waryahay joog kan haddaad ku jabto cid ku shansanaysa ma laha. Haddaad arkaysa horyaalka kubadda cagta Soomaalida, waxaa maqlayay ciyaartooy inay mataqaanaa kooxaha heerkood u ciyaarayeen, markay wax ay noqdeenna dayacmay yaa ayaan maqlayay. Yaa runtii waxaasu feeri intayd fiicanta baa lagugu jibaal falanayaa, laakiin markaad yacni wax noqoto adiga familka isla booda, hadduu ha ku danyaraadaan, danyar ha ahaadaan ama kuwa kasabo yacni kuwa xoogaa ron ha ahaadaan, familkaaga unba yaa shuqulgaalkii waxaa taalla yaa abaal la'aanta banoonigu iskaba dhaaf. Afrika ma soo dhowo yaa marka oo iska faawul badan dhibta Ilaahay amarkiiba waa yahay. Marka xaaladda Ronaldo halkaa bay maraysaa. Taageerayaasha Atletico boor bay ku muujiyeen, mar bay adugu leeyihiin. Cristiano iminka wuxuu ku laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta Manchester United buu ku laabtay, laakiin mowqifkiisa waa sidiisii, inuu wuxuu doonayaa. Weliba Cristiano Ronaldo waxaa la arkay inuu daawanayay saacadii ugu dambeeyey ciyaar maanta ay Man United ciyaaraysay, albaabadu xirnaayeen, oo ay la ciyaaraysay koox aanan heerna ka tirsanayn oo jaabajaabay la ciyaaraysayo, oo tababar uu doonay in ciyaartoy isku kululayaan sida Eriksen iyo ragga kale yimaaday, Lisandro Martinez iyo raggaaba ciyaarta ciyaarayay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay baa leeyahay 4 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Ronaldo marka ciyaarta uu daawanayo yaa, maadaama tababarka Man United ku laabtay ciyaarta, maadaama Clayton lagu ciyaarayay, odagu daawaday ciyaartooyga Manchester oo badanaya. Kolba haddii adigu uu la maqsuuday ciyaartooyga bandhigooda waan arki doonaa, laakiin iminku maxaa cusub? Now iminku Maxaa cusub? Cristiano ma joogayaa? Weli isma bedelin baa lagu leeyahay go-aankii Ronaldo. Man United waxay doonaysaa Ronaldo inaysan iibin oo waxay leeyihin iib ma ahan, laakiin Ronaldo weli wuxuu u sheegay Ten Hag ya oo uu sheegay 24kii sac ugu dambeeyey inuu doonayo inuu kooxda ka baxo. Ya waa baxa, ama Malasi itusa, ama itusa Eriksen, ama Martinez itusa, ama idinku ilma jaabi jaabi afar gool ku dhufanaya, aniga maskaxdii ma bedelaysu leeyahay. Yani waa idin aqaanaa, zeratin ma ebratin, aniga ma iwaaleysiin yiri, macnaa aniga maba isiri kartiin bano yiri. Markii hore marada iga irideen buri, mar xun inaan idin imaadaan siri kooxdii waa fiican tahay, la khaqaad koob aan isdhahay buu leeyahay. Ma isiri kartiin buri, aniga ilma jaabi jaabi inaad ku shuqulaysiinna iguma siraysiin buri odagu yiri. Marka still odagu sidii buu taagan yahay inuu buxuu doonayaa. Wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu isku dayi doonaa baa leeyahay runtii inuu xal helo intaan suuqa iibsigu ciyaartoygu xirmin, sidii sanadkii lasoo dhaafo kale Juventus uu kaga kaxeeyey buu hadda ninkan uu kaga kaxeey doonaya. Laakiin dhibta jirta waxay tahay, yaa Ronaldo raba? Atleticna waa mudaaharadan taageerayaashoodu, madaxweynuhu ma rabno yiri, Mojo ma rabno, Chelsea ma rabno, PSG ma rabno. Laakiin waxaan ka baqaya Chelsea inay xilli dambe iskeeni doonto. Chelsea iyagu xataa xaaladdaa ku xuno, nin badbaadiy u baahan tahay, seasonkoodu way ka walaacsan yihiin oo inay marada haddaan wax ciyaartoy la wareegin inay Chelsea meel xumaradu kaga dhici doonto ayaa la malaynaya. Marka xaaladu halkaa bay marayaan. Laakiin Ronaldo ma taqaanid adiga, anigaas xariif baan ku leeyahay, kaas xal ma waayna adiga. Ninkan waa baxsanaa, Juventus meeshuu kaga baxsaday ayuu idinkaga baxsan doonaa. Juventus Ronaldo ciilay u qaadeen oo waxay wuxuu kaga tagay meel xun iyagoo isagoo bedelkiisa heli karin. Idinkuna waxaan ka baqayaa intaas ninkan isleedin wuu joogayaa inuu meel xun idinkaga baxo. Waa kaa Juventus wuxuu ku riday Ronaldo season wax ka badan muddo 10 sana in Juventus ay dhacday inay zero ka baxdo, waa waxaan dhicin 10kii sana ugu dambeeyey ayuu Ronaldo saas dhigayo ku tiirsanaantiisa inay naxeen xilligu ka tegay. Xaaladdu halkaa bay maraysaa. Arrimaha ku aadan Luis Suarez, ugu dambeyntii waa saxiixay, wuxuu noqday ciyaartooy kooxda National, wuxuu ku laabtay wadankiisii iyo kooxdii uu kasoo bilaabay waayihiisa, 16 sano korna uu kasoo tegay runtii waa kac. Midda kale, kooxda Roma ee Italia ayaa la sheegay iyo PSG inay wada hadlayaan, weli wada hadal toos ah, waxaanay ka wada hadlayaan arrinka Wijnaldum. Mourinho wuxuu ku dhow yahay inuu liiskiisa kusoo daro ciyaartooga ninka kan kadib markuu la wareegay Paulo Dybala, xilli uu hore u haystay ninka Abrahama. Seasonkan Jose Mourinho aad buu kacsay. Marka waxaa leeyahay wararka ku aadan Roma iyo PSG ee Wijnaldum waa serious, aad iyo aad ba warkaa war uu jiro yahay. Midda kale, AC Milan ayaa waxaa la sheegaya inay qaadanayaan Hakim Ziyech. Chelsea ciyaartoygu wuxuu u ogolaanaya inuu ku fasaxaan lacag dhan 8 malyan seasonkan, laakiin Moroccanka wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu mushaaraadkiisa dhimo si mataqaan ugu biro kooxda Italia Championska. Milan iyagu qudhooda waa loo yaabaa, maxaa yeelay Inter way isdhistay, Juventus way isdhisteen. Milan ilaa hadda wax ciyaartoy weyn maanu qaadan ya oo Origi marka laga tago, waxaas ciyaartoy weli ciyaartoy biyada uma baahan tahay Milan. Laakiin iminku Ziyech bay u dhaqaaqeen baa leeyahay oo Milan ay aad iyo aad ugu dhawaanaysa baa leeyahay Chelsea inuu ninkaa ka baxo. Midda kale, arrimaha Harry Kane, isbeddel weyn buu sameeyey seasonkan inta ciyaartoyga ay ku maqnaayeen isdiyaarinta. War waa seasonka ugu shaqada badnaa ciyaartoy aan arkayo. Sababtu maxay tahay? Koob adduun baa la aadaya. Seasonadii hore ciyaartoydu dalxiista iska galaan ayaa iyagoo buubuurtay iyo ayagoo mataqaanaa ciyaarihii saaxiibtinimada sida hadda loo wada ciyaarayo soo dhaafeen oo horyaaladii xataa kulankooda in ciyaareen baan arki jiray. Laakiin sanadkan koob adduunaa jira, waa ciyaaro saaxiibtinimo. Sanadkan aan ku arkay Messi iyo gaaladii weyneed oo ciyaaro saaxiibtinimada xataa ciyaaraya ka fakalaadahay oo isdiyaara markaad aragto, waad dareemaysaa inuu yahay sanadku sanad koob adduun loo sii socdo oo ciyaaraha horyaalada la joojinayo, November la aadayo koob adduunka, ilaa December uu soconayo. Marka sidaas daraadeed ninka la yihahdo Harry Kane isna isbedel buu sameeyey. Ciyaartoy badan intay ku maqnaayeen jirkooda isbedelay, sida Mason Mount oo kale. Iminkuna Harry Kane waa kale, bal fiirihe, ninkii waxaa la arkay soo xoogoobay. Seasonkii lasoo dhaafay saan isuma soo diyaarin, waa kii Man City ugu dhawaad inuu ku biro, uu kasoo daayay xataa ciyaarihii kooxda Spurs si uu kaga baxo darteed. Laakiin seasonkan wuxuu soo laabtay isagoo ninkii soo murqa weynaystay oo Harry Kane wax laga qaban karin. Waan ogtahay Jekator Harry Kane waa sida Benzema oo kale, waa ninka banooniga soo qaadaya, waa ninka dhiibaya, waa ninka dhalinaya, super weeyaan Harry. Sanadkan dad badan isagoo inuu saarsaduu doonaya ninkiyo waa soo xoogobay. Antonio Conte baa ninkan khishkan siiyey. Arrimaha ku aadan Man City, ku yiraala baryahan waan ka dhacnay, hadda maxaa cusub? Man City waxaa la sheegay inay heshiis la gaartay ciyaartooyga kan ee Cucurella oo u bedeli doona ciyaartooyga lagu magacaabo Zinchenko. Marka waxay wararku leeyihiin Man City Brighton way la heshiisay, walow Brighton maalmihii lasoo dhaafay ay diidaneen lacagaha Man City oo ay 50 milyan leeyihiin. Ya hadda waxaa la sheegaya Man City in ciyaartooyga qarka u saaran tahay, ninka kana uu keliya doonayo ku beerida kooxda Man City. Waxaa wararku ay leeyihiin ya in ciyaartooygu uu sheegay kooxdiisa inuu keliya rabo inuu Man City ku biiro, maxaa yeelay wuxuu leeyahay anigu Brighton waxaan ugu soo biiray ya riyada inaan koox weyn idinku sii maalgaa idinku gaaro, koox weyn idinkuga gudbo ayaan u imaaday wili halka kan. Pep Guardiola baana ninkan wacay oo u sheegay yacni mataqaana inuu doonayo. Marka sidaas daraaddeed wiilkii wuxuu ku waalanaya ku biirida Man City. Still Man City ninka inay qaadato waa la filayaa, walow Guardiola uu sheegay haddaan weynina dooqyo kale ayaa meelaha ku cabdicabdiinayna. Waxaa jiray wiil ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaarayo, isaga xataa iska roon, laakiin waxa weeyaan mar walba waxaa fiican nin booskiisa ku takhasusay. Seasonka City waaba isdhistay, toos ay isku sii adkayso, ciyaartoyna way ka tageen. Midda kale, ninka la yihahdo Firmino waxaa leeyahay ready buu yahay seasonkan inuu ku biro kooxda Juventus haddii dalabka Juventus uu serious yahay. Wargeyska Corriere dello Sport wuxuu sheegayaa In Firmino uu soo dhaweeyay dalabka u yimaada cajuusta, uuna diyaar u yahay inuu ku biro kuwa ka oo bari ugu dambeeyay dalab usoo diray. Midda kale, waxaa jira kooxa kala iibsigu ciyaartooyga weli aanan wax ciyaartooy way qaateen, laakiin kuma filna. Waxaa jira kooxaha kan waxaa leeyahay oo ay u horeeyaan Man United, Chelsea, Newcastle, Everton. Weli waa kooxaha suuqa kala iibsigu ciyaartooyga ciyaartooygu dhiman yihiin. Waxaa ku jira ragga lala xiriirinayo kooxaha ka nin yirahdo Benjamin Sesko kale oo Salzburg ku ciyaaro kale, Newcastle iyo Man United baa isu haya. Nin la yiraahdo kale Antony, Man United baa doondoonaysa. Osimhen oo kale oo Napoli ah isna waxaa doondoonaya kooxaha Ingiriiska sida kooxda Arsenal iyo Newcastle iyo Munchen iyo United, laakiin yacni weli ninka inuu joogi doono arkaya. Dybala oo kale Newcastle ayaa doondoonaysa, xitaa Tottenham Calvert Lewin oo kale, Dominic waa la doondoonayayo, isaga xataa inuu kooxda ka bixi doono ayuu rajeynaya. Waxaa jira Danjuma oo Villarreal ka tirsan qudhiisa, isna Liverpool, United ciyaarto Arsenal baa la xiriirinaya. Xataa midka la yiraahdo Isak Ibrahimovic ka yar ee Sweden qudhiisu isagu xataa Man United baa la xiriirinaya. Cala ayi xal waa mid taa weli kooxuhu Manchester iyo Chelsea suuqoodu wuu dhiman yahay. Yaa waa ka xilli Steven Gerrard la sheegay inuu bahdilay ciyaartoyga kabtanka uu ahaa kooxda Aston Villa Tyrone Mings, wuxuuna kabtanka ka qaaday isaga, waxaanu ku wareejiyey ciyaartoyga John McGinn. Ciyaaraha saaxiibtinimo iminka soconaya, waxaanu Gerrard uu aaminsan yahay in kabtanka laga qaaday ninkan uu yacni focuskiisa siin doono yacni ciyaaraha. Yani wuxuu leeyahay ciyaartooygan kabtanka ka tambadiyey, marka wuxuu leeyahay culeyskan ka dulqaadayo McGinn baan ku wareejiyey. Walow Mings uu u muuqday inuunu ku faraxsanayn, haddana uu iska soo dhaweeyey go-aanka, laakiin wuxuu leeyahay ninka kan waxa weeyaan bahalka culeys uu ku hayaayo, waa inuu kaliya xoogay saara ciyaartiisa, kabtanimada ninka kale ku wareejiyey buu leeyahay. Malaha sida Maguire oo kale, waxay dad baa waxay leeyihiin Maguire wuu fiicnaa berigii meelaha joogay, laakiin kabtanimada ka tambadinaysa. Ugu dambeyntii Wilsherna tababarnimada ayuu kusoo biiray toddobaadkan. Yaya Toure shaqaalaha tababarka Tottenham ayuusna ku biiray. Hore John Terry baa ugu jiray tababarnimada. Waxaa jira ciyaaryahano Premier League kasoo ciyaari jiray oo iminka tababarayaal isku bedelay iyo qaar shaqaale koox kale caawiya sida Defoe oo kale, Bomart oo kale, Maresca, Toure, Alistair, Nolan, Wilshere, Cole, Terry, Toure iyo Taffarel. Saaxiibayaal, nabadgelyo.